Ciidankii Siciid Deni ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta waqooyi, cabsi xoog leh ayaa soo wajahday, oo xitaa wararku waxay sheegayaan in ay bilaabeen in meelaha muhiimka ah iyo wadooyinka ay xiraan, iyagoo ka cabsi qaba ciidanka BSF inay weerar kusoo qaadi karaan. Gurmadka xoogga leh oo ciidanka BSF ay helaan, mar kale wararka sheegaya in ay markaasi heli doonaan hub culus oo u imaan doona ciidanka BSF oo awoodooda kordhinaya, iyo Siciid Deni oo ku jira dadaalo xoog leh oo ku saabsan siduu ciidankan kaga hortegi lahaa, isagoo doonaya in guud ahaan gobolkii Mudug, gaar ahaan qeybta ay gacanta ku hayso Puntland, uu gacanta ku dhigo. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Mudug, ciidanka BSF oo ay wadaan, iyo Siciid Deni oo isaguna dadaal ku bixinaya siduu ciidankan kaga hortegi lahaa. Laakiin awood culus weeye ciidanka BSF, dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna waxay u eg tahay inaan loo babacdhigi karin. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, like saar si uu saaxiibada kale u gaaro oo u daawadaan muuqaalkan. Dhinaca kalena subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo si mar weliba wararkeena ay kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana wixii aragtiya oo maskaxdaada ku jira ayaa nagula wadaag kartaa. Waxaan xogta ku helaynaa in ciidanka la yidhaahdo Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo inay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen oo ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidanka BSF oo isku ballaarinaya amba isku fidinaya magaalada Gaalkacyo. Ciidanka Puntland waxaa la sheegay inay markaasi ka cabsi qabaan in ciidanka BSF ay guud ahaan gobolka Mudug la wareegaan, maadaama ay yihiin ciidan si aada u tababaran. Sidoo kale ciidankan saacadii ugu dambeeyey waxay heleen hub aad u culus, sidoo kalena waxay helayaan gurmadyo xoog leh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka ku sugan, maadaama kumanaan ay jiraan ciidan ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaaraadka ay siiso amba ka amar qaata, kuwaasi oo gobolka lagu abuuray, weliba tiradoodu ay kumanaan gaarayso. Ciidankaas ayaa usoo gurmanaya, welibana si weyn kaga caawinaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo abaabulka xoogga leh. Siciid Denina wuxuu isku dayayaa inuu markaasi halkaasi dharbaxsho kulul uusan la kulmin, isaga oo markaasi ka shaqeynaya siduu ciidankan kaga hortegi lahaa. Dadaalo xoog leh ayuu wadaa oo uu ku doonayo inuu markaasi kaga hortago dhaqdhaqaaqyadan socda. Ciidanka BSF la yidhaahdo, sidaad la wada socotaan, waa ciidan tababar xoog la haysta. Sidaa daraaddeed waxa ay markaasi isku fidiyeen xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Markii hore waxaa jira warar soo baxayay oo sheegayay inay qaybta koonfureed ee maamulka Galmudug ay ka arrimiyaan ay gaareen, laakiin waa ciidan kooban waxaa ciidanka halkaasi tegey. Laakiin waxaa jira ciidan badan oo ilaa hadda jooga qaybta dhinaca iyo waqooyiga, gaar ahaan garoonka diyaaradaha meel aanan ka fogeyn. Laakiin waxaa jira ciidan Puntland ah oo iyagana halkaasi ku sugan oo welibana dhaqdhaqaaqay ka wada, welibana bixinaya siday ciidankaasi u joojin lahaayeen. Ciidanka Puntland markaad eegtid, waxa ay markaasi doonayaan inay xadidaan dhaqdhaqaaqyada ciidankan ay wadaan oo BSF ah. Tani waxaa loo arki karaa inay keeni karta caqabad xoog leh oo ku aadan isku dhac labada ciidan ah. Puntland waxay ka gaabsanaysaa halkaasi inuu isku horimaad ku dhex maro ciidanka BSF, sababtoo ah waxa ay ka cabsanaysaa in ay halkaasi wacdaro xoog leh ay kala kulanto ciidanka BSF. Maamulka Puntland la yidhaahdo wuxuu isku dayayaa inuu gobolada Mudug iyo sidoo kale dhinaca iyo gobolka Bari uu aad ula dagaalamo ciidanka BSF, maadaama yihiin kuwa hadda laga cabsi qabo. Horeyna waxay u sheegeen in ciidankan aysan ka tirsanayn maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa ilaahay hadda socda xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa gobolka Mudug dhinaca iyo sidoo kale Gaalkacyo oo maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug udhexaysa. Dhinac waliba dhinac kale wuxuu ku eedeynayaa inuu wado wax isaga ka hor imaanaya. Puntland ayaa ugu xoogan oo waxay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi hub iyo ciidanba keenaysaa qaybta koonfureed oo Galmudug ay ka arrimiso, halka Galmudug ay sheegayaan in hadalkaasi uu yahay mid been abuur ah oo Puntland ay rabto inay kusoo xagato maamulka Galmudug, iyadoo markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka baqaysa. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha dheeraadka ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka deg deg ah. Adiguna si aad u hesho mar walba, ha mogaanin channelka inaad subscribe saarato. Nabadgelyo, markana muuqaalkan ila daawo.
Haweenkayna sharafta badan ee women led organizationka ama hogaamiyaasha runtii haweenka ee dalkaani runtii wax weyn ka soo qabtay. Dabcan anigu dadka runtii hooyaashayna khayr Allaha siiyo og waxay dalkan ka soo mareen nahay. Dalkaynu 40kii sano lasoo dhaafay xaalad adag ku jiray. Dabcanna waxaa hoggaanka u hayay oo runtii in meesha lasoo gaaray Keenay oo hoggaan ku ahay waa haweenka Soomaaliyeed, waana uga mahad celinayaa runtii. Mar kastana ma hilmaano, haddana waxaa noo haystaan sidii iyo si kasii fiican. Dabcan arrintan hadda la soo jeedshay oo super El Nino, El Nino kaliya maahan, maxaa yeelay El Nino waana soo martay 2023 na soo martay oo anugu aan ka shaqaynaynay. 97kii mid kalaa jirtaa la yidhaha, laakiin waxaan leeyahay intaba waa kasii culusta. Waxaan leeyahay mid 50gii iyo 54kii dhacday oo dabcan markaan dadka qaarkood weydiiyey, qaarba magacay u yaqaanaan, dayrtii biyo badan dadaa u yaqaano, dayrtii baalaq dadaa u yaqaano, qaarba waxbaa loo yaqaanaa. Dalku markaasi infrastructure waaweyn iyo dhismayaal waaweyn kama jirin, oo hadda magaalada Muqdisho hadda aad arkaysaan maanta, waxaan u malaynayaa roobab ka da'aya waa roobabkii xagayga. Ma malay kartaa magaaladan? Anugu dee sarta ugu weyn oo Trebiano iyo ayaan soo gaaray. Magaalada hadda Trebiano waxaan u malaynayaa xaafad caadi waa. Dabaqyo waaweynaa laga dhisay, guryo waaweynaa dhisan, wadooyinkiyaa interlock la saaray, xaalado badan ay ku jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa magaaladan kaliya. Dalka Soomaaliya 2023 oo anugu aan ka shaqeeyey, sida halkaas lagu soo bandhigay, 200 dad ku dhow ayaa ku dhintay, 2 milyan dad ka badanna waa ku barakaceen, 2.5 milyan dad ka badanna way saamaysa. Hantida ku burburtay oo annagu aan soo qiimeynay waxay aheeday ilaa iyo 300 milyan ayaan soo qiimeynay. 16 degmaan ka soo qiimeynay, 32 degmay ka dhacday. Marka laba laga dhigo waa 600 milyan waayo. Dhaqaalaha intaas leeg ma naga go'aa? Xoolaha intaas leeg ma naga go'aan? Dadkayni oo mataqaanaa ilaa 200 oo qofood inay nooga dhimato ma naga go'daa? Dadkayna barakaca ilaa iyo 4 milyan dad ku dhawaaye inay 2 milyan ku darsanto ma naga go'daa? Marka waxaan u baahannaha waxaasoo dhan annagoo og dadaalno oon runtii isku tashanno oo waxaan qaban karna qabanno. Waxaa ogtihiin buundooyinkii burburay weli lama dhisin, buundadii Baar Dheere, tii Buurdhuubo. Buundooyinka qaarkoodna hadda waaba Shabeellada Hoose, qaar Shabaabku jabshay iyo qaar biyo qaadeen noqdeen. Marka culeyska aan dareemayno wuxuu yahay inuu culeys weyn yahay. Waxaan u baahannaha marka in la iskaashado, waxaan u baahannahay in runtii digniinaha la bixiyo. Wuu ku mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, runtii waana kaga mahad celinaynaa inuu runtii nala joogo, nagala howlgelayo. Waa wasaaraddan fiirinayno markii xaalad noocaas oo kale ay timaado, dhaqaalihii dalka oo burburayo iyo laftigeeda dee dadkii wax laga qaadi lahay ama wax lagu qaban lahayba, waa in hadda dhaqaalahoodii wixii loo badbaadi karo loo badbaadiyo. Sida uu sheegay, dadka meelaha loo tilmaami doonaa, meesha inta badan biyuhu waxay mari doonaan, ama toog ha naqato ama webiyada meelaha ku hareereysa ha naqato, dadku inay ka fogaadaan oo meelaha ay khataruhu ka imaan karaan oo dhan laga fogaado, meelaha oo taagaana loo bato ayay noqonaysaa. Dabcan intii la gaarsiin karo dadku xoolahooda inay kala baxaan. Magaalooyinka qaarkood, anigu waagaasi Baar Dheeraan tegey, biyuhu waa qaadeen dadkii xoolihii ugu jira baqaaradii kulligoo dhan biyaha qaado. Marka marmarka qaar waxaad ogaanaysaan biyahay dadkii qaaday ayaad u tegaysaa oo biyo la'aan ah oo waxay cabaan aan haysa, maxaa yeelay ceelasha iyo wara hadday jiraan waxoo dhan waa isku darsoomayaan oo macnaha biyahaasaa qaadayo. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay in dabcan arrintaasi diyaargarow laga muujiyo wasaaradaha iyo dhammaan iyo dowladdu iyo kulli iyo culimada iyo haweenka iyo shacabka intuba inaan u diyaargarowno xaaladaha noocaas oo korontada imaan karo. Dabcan siduu Sheekh Cali sheegay, qiyaasan annagu ka hadlaynaa, laakiin waa inaad annagu waxaa la yidhaha shar u tooghay khayr wax kaama dhibe. Dabcan dee waxyaabaha la saadaali kale ay kamid tahay, satellite-yaal la heestaa, macluumaada la heestaa. Wixii hadda ayaantaasi annaga waa nalala yaabo, waxaa la yidhi waxay dadkan ay sheegayaan iyo kasii degayaan, laakiin markii ay yimiday iyo daadadka yimaadeen ay dadkii geedaha koreen, waxaan xasuustaa 52 doomoodaan u dirnay webiyadu ama Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. 52daas doomood waxay badbaadiyeen dad ku go'doonsanaa Meelo badan oo islands ah oo markii biyuhu ay guryihii ka qaadeen oo ay xoolihii ka qaadeen oo ay wixii dhammaan ka qaadeen, meel isugu tegay. Doontii ugu horreysay 6000 halkiiba hal maalin ayay 6000 oo dad ah ka soo bixisay meel ay ku godoonsanaayeen. Waa doon. Marka haddii hadda doominka kaliya haddii la diyaariyo, haddii shelterski la diyaariyo oo dadku guryaha iyo waxaasoo dhan, magaalooyin dhan bay biyuhu qaadeen waagaas, haddana haddiiba intii ka darantaa way kasii dhici kartaa. Waxaasoo dhan loo diyaar garoobay u baahan tahay. Dabcan maamulada degmooyinka waa ku faraxsanahay inay wasaaraddii arrimaha gudaha nala joogto. Maamulooyinka degmooyinka in aada loo gaarsiiyo waaye. Waxaa ka mid a magaalada Muqdisho aan ku noolna oo hadda u adkaysan la intaa yarta ah. Maxaa dhacaya markay timaado daadadka intaas leeg oo roobka intaas leeg yimaadaan? Warihii dabcan ma la sii diyaari karaa? Meelo biyuhu ka baxaan ma la sii diyaari karaa? Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha guduhu inay naga kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay maamulada degmooyinka iyo gobollada inaan aada isu kaashano. Aad iyo aad runtii ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Dabcan maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdana way sii socon doontaa ilaa aan runtii xaaladda uga sii dhowaanayno. Marka waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad aa umahadsantiin.
Salaan dabadeed, xogtii khataraha la rabo in aynu u diyaar garowno waa laynoo soo bandhigay, waxayna ina tustay wixii inooga gudboon inaynu ka qabanno inta aanay khatartu ina soo waajihin. Arrintaasi waa arrin horta marka koowaad aan ku ammaanayo SODMA in sidii hadda ka horba dhacday in u diyaar garowga arrimaha noocan oo kaleeto ay markay yimaadaan ka hor intaan wax dhicin laysa sii wargeliyo. Waxaan xusuustaa xilligii Octobar miyay ahayd sanadkii 2023-dii, xog baahiye ay sii daysay hay'adda SODMA, xataa baadiyaha dadkii meelaha gudan ku jiray waa ka guureen. Qof kasta telefon baa usoo dhacayay, fariin baa uga soo dhacaysa. Marka si aynu isugu tashanno oo haddii wax yimaadaan waxaynu haysanno iyo waxaynu heli karraba aynu u midayno ayaa ugu muhiimsan. Marka wasaaraddu waxba ma akran doonto wixii ka go'a awooddeenna dhaqaale iyo wixii aynu ka heli karno hay'adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta. Marka waxyaabahan yimaadaan, waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu fiican ee ugu urursan aan uga howlgallo intaas. Laakiin waxaa ka horeysa intaan waxba dhicin in cid kasta, qof kasta meeshiisa uu iska xil saaro, fariinta sidii loo gudbin karo loo gudbiyo, khatartu intay la eg tahayna dadka aan loo sahlin. Inta badan dad muslinaynu nahay oo Ilaahay ku xidhan oo aaminsan wixii khatartaa inaan maaragtay la gafaynin, laakiin haddana saas ay tahay iyadaan wadkaagu gelin, haddaad hadda gaari isu dhigto dee hadduu gelayaa wadkaagu. Marka inaynu ka taxadirno oo aynu u diyaar garowno. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo SODMA maadaama ay gabdhihii Soomaaliyeed halka isugu keentay oo ah lafdhabartii sida la sheegay dalka iyo quruxdii dalka intaba. Waxaan filayaa cidda ugu horeysa ee hawshaas ama ay saamayso ama gurmadka la rabo inay ka qayb qaataan waa iyaga. Dee noloshu waxay ku tiirsan tahay nolosha uma qoyska Soomaaliyeed, hooyadu ku tiirsan yahay, hooyada iyo walaasha iyo maaragtay wuxuu ku tiirsan yahay gabadha la dhalay. Dee ninkii dibaddu ka soo shaqaynayaa, laakiin noloshii guriga iyo dhisideedii iyo akhlaaqiyaadkii iyo wargelintii iyo baraarujintii, xataa ilmaha yar in la baraarujiyo, la yidhaha la sii baro. Waxaa jira meelaha dibadaha ka mid ah dunida ee dababku ka kacaan, ilmaha yararka ah hooyadaa tareen gareysa guriga. Haddii dab kaco gurigoo laga maqan yahay, halkaa ka bood, sidaas samey, halkaa wax ka dami, waxaasaa loo sheega. Marka in ilmaha la tarengareeyo, dhalinyarada wax loo sheego, qadada marka la siinayo lagu baraarujiyo, la yidhaha haddii wax yimaadaan maxaynu ku ballannay sidaa iyo sidaa. Macnaha looga jeedo inaad idinka timaadaan oo hawshan aad lafdhabar u noqotaan waxaa weeye baraarujinta bulshada inta idinku xidhan, bulshaduna dhammaanteed waa idinku xidhanta. Marka qof kastoo bulshada ka mida oo noloshiina qayb ka ah inuu qayb ka noqdo dadaalka aad bixinaysaan ee ah. Marka SODMA waan u mahad celinayaa, shiikeennana waan u mahad celinayaa. Qorshe fiican buu soo jeediyey oo runtii haddii lagu dhawaaqo oo intaa looga sii dhowaado aan isku filannahay, maaragtay isku filannahay. Nin baa beri waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi haddii nin mas'uul ay dhinto waxaa loo sameeyaa aas qaran.
Marka ninkaasi dhimay aaskaas dee waxba kuma leh. Marka aniga guur qaran hala ii sameeyo buu yidhi. Marka waxaan uga jeedaa intayan wax naga dhiman oo aynan u samayn muxuu ahaa baroordiiq iyo tacsi iyo waxaas, wixii hadda aan qaban karno, dowlad iyo shacab, dadweyne, madax iyo manjo, ururada bulshada, cid kasta oo innaga inaga mid ihi ay dadaasho. Waxa ugu badanna waxa weeye in la baro dadka inagu xidhan sida khatartani markay timaado loo waajaho. Taasaa ugu muhiimsan oo cashar muhiima la baro ilmaha yar. Xataa waxaa jira waxyaabaha carruurta iskuullada lagu baro, waxaa ka mid ah haddii wax dhacaan marka la kala cararo meesha la isugu tegayo. Ilmuhu waa inuu og yahay ama qofka guriga joogaa haddii wax dhacaan oo la kala dido ama biyo soo fatahaan oo biyahaasi ay erdada dumiyaan oo qofba meel ka dhaco, meesha hadhow la isugu soo ururi lahaa dadka laga heli lahaa, ama gargaarku iman lahaa, ama wax ka qabashadu iman lahayd, ama is ururinta ciddii iyo faamiliga ay iman lahaayeen, laisla ogyahay. Tababarkaas markaa idinkaa laydinka rabaa iyo innagoo dhanba waa laynaga rabaa, laakiin gabdhuhu qayb le wax bay ka yihiin, because ilmaha waa ku dhow yihiin. Waxay u sheegaan ilmuhu 90% way weeleeyaan. Marka in la yidhaahdo haddii habeenkii roob doo, hadday saasu dhacdo, korontada ha u dhowaan, haddii saasu dhacdo waxa ha samayn, meeshaa tag. Waxa aynu u baahannahay waa baraarujin noocaas oo kaleeta. Hadda waxba ma jiraan, berri markay wax dhacaan sidii aynu uga hortegi lahayn, sidaynu ilmaheenna u bari lahayn meesha la tegayo, sida looga hortegayo, sida la isu kaashanayo, haddii wax dhacaan wixii la samayn lahaa, waxaasoo dhan. Panic baa yimaada marka wax yimaadaan oo wax soo fatahaan, waa la khalkhalaa, lama xasuusto. Laakiin hadhow haddii shan qof la yahay oo laba wax xusuusan weydo, saddex baa laga inay xusuusato. Marka intaas inaad ka soo qayb gasheen oo aad waqti geliseenna waan soo dhaweynayaa. Bulsho marka la yidhaahdo, bulsho lafdhabarteedu waa haweenka. Run ahaan marka loo hadlo haweenka weeye, quruxdeeduna waa haweenka. Labadaasi waa israacsan yihiin, ma kala hadhaan. Marka qoraallo badan oo hore loo sameeyena waa jiraan oo ku saabsan haddii loo dayn lahaa nabadda, sababtoo ah intaad aragto ma arkaysid gabadh qori sidata, boqolkiiba waa wax aada u yar oo furin taagan 10 maalmood oo isku xigta. Maya, ma arkaysid. Inay markaa nabaddu agtooda taalla waxaad ku garanaysaa furinta dagaalka kuma badna. Taasaa waxay ku tusaysaa in nabadda iyo wanaagga, hadday nabada timaadana meesha wanaag baa yaalla. Marka aad baan idiin salaamaya, sii kordhiya. Waa mahadsantihiin, guddoomiyahana waa mahad celinaya. Waxaan filayaa guddoomiyaha inoo hadhay.